Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo gebi ahaanba la wareegay magaalada Guriceel, xilli Ahlu Sunna ay duleedka magaaladaasi ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo hadal ka soo yeeray, hadalka oo dhibaato ba-an ku noqday guddiga doorashooyinka heer federaal. Qaar ka mid ah shacabka ku nool qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle oo baqdin xoogan ka muujinaya in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey Mareykanka oo sheegay inay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Alqaacida oo ku sugnaa wadanka Siiriya. Intii aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, islamarkaana commentigaaga waa noo muhiim. Aan ku bilaawno qodobka ugu horeeya ee warkeena janaalkeena Xogta Dalka. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamare ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku wajahan yahay magaalada Guriceel, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanka Guriceel. Degmada Guriceel ayaa saakay dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna. Ciidamada huwanta ah ayaa afarta jiha ka weeraray degmada Guriceel, halkaasi oo dagaal xoogan uu ka dhacay, iyadoona ugu dambeyn la sheegay in dagaalkaasi ay gebi ahaanba Ahlu Sunna isaga baxeen deegaanka Guriceel. Waxaa wararka ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay sheegayaan in xaaladaha kala duwan ee halkaasi hadda ka jira ay yihiin kuwa aada u cakiran. Arrintan ayaa timid xilli uu kacdoon xiisadeed uu magaaladaasi uu ka jiray maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona ciidamada maamulka Galmudug ay hadda ay galeen magaaladaasi. Xooga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa la sheegayaa in gaari ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug saanad usoo waday ee dhow jidgal ay ku sameeyeen, iyadoona wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in uu dagaalku saameyn badan u dhalinayo. Dadka ku sugan degmada Guriceel ayaa waxay noo sheegeen in ay tallaabo kasta loo baahan yahay in si gaar ah looga hortago, had iyo jeerna xaaladda dadka si gaar ah loo ilaaliyo. Waxaa maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo horey u sheegay in maamulkiisa gebi ahaanba uu la wareegayo, islamarkaana go-aankiisa uu yahay inuu gacanta ku dhigo qeyba ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka iyo rag hubeysan ayaa maanta ku dagaalamay suuqa Bakaaraha. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iska horimaad maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, kaasi oo ay geysteen khasaarihii dhimasho dhaawac isugu jira. Israsaaseyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dhex mareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo rag hubeysan oo ku sugan gudaha suuqa Bakaaraha. Wararka ayaa sheegaya in ragga hubeysan ay ahayeen burcad, islamarkaana ay dhac ka geysanayeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan afar qof oo ganacsada ah, sidii ay dadka halkaasi ku sugan ay noo sheegayaan. Sidoo kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid saameyn fara badan ku yeeshay suuqa, iyadoona socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga suuqa Bakaaraha gebi ahaanba uu istaagay. Wararka ka imaanaya Bakaaraha ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in ay ciidamada ammaanka ay hadda gudaha ay u galeen suuqaasi, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey kooxa ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan dhac kala duwan ay ka geysanayeen suuqa Bakaaraha, iyadoona maamulka gobolka Banaadir horey u sheegay inuu wax ka qabanayo ragga dhaca ka geysanaya suuqa Bakaaraha. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay horey u sheegeen in ay cid kasta oo dhibaato ku wado shacabka suuqa Bakaaraha ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka dalbaday guddiga doorashooyinka inay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan mahadcelin ah iyo dardaaran ah isugu jira la qaatay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, waxaana uu si gaar ah u sheegay in loo baahan yahay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqoto mid sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyey doorashooyinka. Waxaana uu sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka codsaday guddigan in tallaabo kasta ay noqoto mid si gaar ah wax weliba looga fikiro, islamarkaana arrin kasta oo jirto xalkeeda la raadiyo.
Waxaana uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland in ay arrimaha ugu muhiimsan ay yihiin sidii ay doorashada dalka ay ku dhici lahayd, islamarkaana maamulkiisa ay diyaar u yihiin waqtigii kan in doorashada laba jibaaro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale tilmaamay in maamulkiisa ay mar weliba ay ka go-an tahay in ay si dhaqsi leh wax weliba ay isku bedelaan. Waxaa tani u muuqataa in xaaladaha kala duwan ee had iyo jeer ay noqon karaan kuwa aada u cakirnaan kara. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa mar weliba ay tallaabo wanaagsan ay qaadayaan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Cid kasta oo taagan waxa uu sheegay in ay aada uga hortegayaan amba cid kasta oo carqalad ku horkeento. Waxaana uu sheegay Axmed Madoobe in ay aada ay go-aan u tahay in tallaabo kasta ay noqon doonto mid ay si gaar ah guulo waaweyn ay u soo gaari lahaayeen maamulkiisa. Maamulka Jubbaland ayaa wuxuu ka mid yahay maamulada sida gaarka ah hadda u doonayo in ay doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacdo. Dhinaca kalena daawadayaal, wararka ka imaanaya deegaanada Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanadaasi ay hadda baqdin aada u xoogan ay soo wajahday. Wararka ka imaanaya Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in dadku ay hadda baqdintu aada ku xoogan ay soo wajahday, islamarkaana ay u baahan yihiin in la garab istaago. Waxayna ay tilmaameen in xaaladaha kala duwan ee hadda jira ay noqon karaan kuwa saameyno kala duwan ku yeelan kara bulshada qeybaheeda kala duwan. Hase ahaatee, waxaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ay si gaar ah ugu eedeeyeen inuu abaabulayo ciidamo kala duwan uu doonayay inuu si qasab ah uu ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taasi ayaana ah cabsida ugu weyn ee hadda jirto, iyadoona ka cabsanayaan in dagaalo kala duwan deegaano ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka dhacaan, kuwaasi oo saameyn badan ku yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada ku nool qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle ayaa waxay sheegeen inay aada ugu baqdin qabaan dhibaato kasta oo dhacayso, islamarkaana xal kasta ay raadinayaan. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu asna sheegay in ay hadda ay jirto dhibaatada tii ugu xumeed waqtigii kan ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaato kasta oo jirto, islamarkaana waqtigii kan tallaabo kasta xalkeeda la raadinayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu maamulkiisa uu diyaar u yahay, islamarkaana uu mar weliba ka go-an tahay sidii looga hortegi lahaa wax weliba uu jiro. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu tilmaamay in rajooyinka ugu waaweyn ay leeyihiin ay tahay in laga hortago dhibaato kasta oo hadda ka taagan deegaanada Galmudug. Waxaana uu sheegay in xaaladka hadda jiro ay noqonayso mid dib u dhigi karta arrimaha doorashooyinka, walow si gaar ah qeybaha kala duwan ee bulshada ay si gaar ah uga hadleen. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay midooda murashaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa iyagana waxay ku sheegeen inay cambaareynayaan dagaalkii saakay ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, waxaana ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin, islamarkaana waqtigii kan looga baahnaa in madaxweynaha Galmudug uu wax weliba oo tabashooyin ah uu xaliyo. Dagaalkani oo ay qaadeen ciidamada huwanta ah ee Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba Gurceel ay kula wareegeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay aada uga xun yihiin, islamarkaana tallaabo kasto ay qaadayaan ay noqonayso mid si gaar ah looga baahan yahay in madaxweynaha maamulka Galmudug uu ku xaliyo. Hase ahaatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa eedeynta ugu weyn midooda musharaxiinta u jeediyeen, iyagoona ku tilmaameen wax laga xumaado dhibaatooyinka kala duwan ee waqtigii kan xaadirka ah dhacay, xaalad kastana loo sheegay in loo baahnaa in xalkeeda la raadiyo. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa keliya dantiisa fiirsaday, iyadoona ay si gaar ah ugu eedeeyeen in uu dagaalkani uu yahay mid uu wato madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, doonayana in doorashada Soomaaliya dib ay u dhacdo, siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta midooda musharaxiinta. Waxaanay tilmaameen in tallaabo kasta oo la qaadayo ay tahay mid danaha dadka si gaar ah looga fikirayo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.